Axamad u xilligan wax kasta waad u jilicsan tahay. Waxaasay igu tiraahdaa. Markay igu tiraahdo ilmuhu kugu dhiman, ilmaha waan jeclaha, waa calaamadii jacaylkayga. Laakiin haddana amateedkii ma jiro, waxaan ka fikiraya culays baa i saarano. Waxa ii sawiran isagoo isdildilay, waxa ii sawiran isagoo gaadhi isku dhigay, waxa ii sawiran isagoo nafta iska jaray, waxa ii sawiran isagoo meel xun iska tuuray.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo bil markaanan codkiisii maqal oon bishaa seexan, cunto nafle cunin, isagii uun ka fikirayo, indhahayga ilmadu ka qalalin, ayaa lambar layga soo wacay aanan garanaynba meeluu yahay.
Haya.
Taleefankaygu hadduu albaabka jelisku hadduu sanqaro, taleefankaygaan moodaya, saasaan u qaadaya.
Haya.
Taleefankii baa layga soo wacay. Taleefankii markaa inantan markaa gurigeeda aan joogo biil baan ku darsadaa oo koofeerkii ma tago anigu, laakiin wuu ii shaqaynayaa sheerkaygii. Biil baan ku darsadaa gabadhan aan la noolahay oo qofna qof ma hayn karayo culayskiisa.
Haya.
Taleefon baa layga soo wacay aanan garanayn waddan uu yahayba.
Yaa u malaynaysa? Yaa soo wacay? Tamaandhe yaa soo wacay? Yaa. Haya.
Taleefankii markii layga soo wacay ee aan qabtay, Cabdulqaadir, waa isagii.
Haya.
Alla waan ku farxay, maadigiibaa, ma nooshahay? Ilmo murugaan ooyayay, ilmo farxadeed baan ooyey tenkiyona.
Haya.
Ilmo waxaan ooyey murugo farxadeed. Markaasaan kuuri ma nooshahay? Waan kaa fikiray, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, maxaa kugu dhacay? Xagaad aaday? Xagaad ka dhacday? Wuxuu igu yiri waxaan joogaa Liibiya.
Haya.
Liibiyaan ku jiraa, magafa ay haysta, qofka keliya ati aan ku tashanayaana waa adiga.
Yaa.
Liibiyaan joogaa, magafa i haysta, qofka keliya ati aan ku tashanaya ku xisaabtamayaana waa adiga.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hablo, ninkaan lacag ma ka bixin lahaydeen? Magafaha ma ka bixin lahaydeen lacagtaas? Faadimo waan tuuraya haddii tiraa waan ka bixiyo. Hadday tiraa waan ka bixiyo, waan tuurayaaba. Yaa. Haye.
Cabdiqaadir, waxa dhacday inankii markuu igu yiri, waxaan ku idhi hooyo maay waxba kaa soo diray? Wuxuu igu yiri may, hooyaday waxa ma haysato. Lacagtii 7000 maxaad ka haysataa? Shilinka ma haysto buu yiri, kun dhexda ka daloola kama haysto.
Haye.
Okay, lacagtii 1000 shilin kama haysatid? Haa. Waayahe, waxaad samaysaa anaa lacagta inta lagaa rabo waa imisa? Waxaa layga rabaa waagaa markaa magafuhu uu jabnaa 3000 baa layga rabaa buu yiri, iyo 1,005 meel 4500.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi
Ma 4500 keliya lagaa rabaa? Haa, 4500. Waay, waxaan meeshan doona aan ka keenay anaa kaa soo bixinaya. Cabdulqaadirow, waxaan u diray lacagtii baan u diray 3500. Haddana kun meelaan u diray, 4500 baan u diray. 4500 markaan u diray ee uu badda galay ayaa doontoodii xumaatay, niman baa dib u kaxaystay, meel kaluu dib u galay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuurada haddaad tuur ka dhigtaan waan tuurayaa dee. Tuur haddaad ka dhigtaan waan tuuraya anigu. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii layidhi ku dhufay tiimadkaata. Inankii markuu sidii ahaayoo la soo celiyey, wuxuu igu yiri waa laysoo celiyey, lacagtii barhkeed baa layga rabaa.
Yaa.
Lacagtii aad iga soo dirtay kala barhkeed ayaa layga rabaa.
Ilaah baan idinku 2900 baan ku joogtaan.
Cidaan adiga
Hal mar shaashadda garaaca. 1 milyan haddii 2 daqiiqo ku gaadho, waayo 200 oo keliya taa dhiman. Wayn tuurinaa Faadimo. Shaashadda hal mar garaaca. Tani waa waali. Waaban tuurayaa bee. Walaashay kuwii badraan soo dhow. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii caawa mucaaradada xoog bay u kacsantay, walaahi bilaahi.
Ku soco, wallaahi waa la gaadhayaa. Ku soco.
Koox royal hogaaminayo mucaarada igu kacay. Waxaa dhacday halkaa markay marayso inankii lacagtii kalaan ka shubay. Cabdiqaadir, markaa lacag aniguma haystee, Qaybtii sheerka aan ku lahaa koofeerkan iib u dhigay.
Haya.
Sheerkii markaan iibiyey waxaa ii soo hadhay, Cabdilqaadir, oo dahabkaygii baan iibiyey.
Yaa.
Cabdilqaadir, oo dahabkaygii baan iibiyey, sheertii baan iibiyey, koofeerka aan ku lahaa. Markii hore aan u diray lacagta hore u diray lacag fiican baan haystayo intaan aan ku umuli karayo intuu meel ka tegayo waan ku xisaabtamaya, markuu meel tago isagaa wax kuu soo qaban doona, intana waad ku umuli. Markuu igu yiri mar labaad baan ay qabsaday, intii aan haystay ayaan u diray. Cabdilqaadir, oo lacagtii markaan u diray shilin ma haysto, dhexda ka daloola, xaamilaan ahay oo 7 bilood baan ahay, 2 bilood baa ii hadhay. Koofeerkii iibiyey. Gabadhan aan la joogo masruuf baan ku darsan jiray, iminka shilin aan ku darsada ma haysto, ima hayn karayso, qof keliya tayba hayn karaysaa, laba nafar oo isa saaran ma hayn karayso. Inanta marka ay umulayso, ilmaha umulayso, way ka qarash badan tahay intii hore, ilmaha dee qof dhan oo qaawan baa soo biiraya. Qofna kaama bixi karayo, qofna kaama bixi karayo, markaa kuma damaanad qaadi karayo.
Haya.
Cabdiqaadiroo waan orday, waxaan tegey xeryaha qaxoontiga.
Haya.
Xeradii qaxoontigaan tegey, waxaan ku uri ilmahanaan caloosha ku qaaday aabihiisna ma hayo, xaafadeyduna may ogeyn, waa la isoo eriyey, xaafadeyda bay baacsanaysaa hadday aragto, hadday ii arkaan laba ii kala jaraya, iyo meelaan ilmahan dhigo iyo meelaan dego iyo meelna ma haysto. Teendhaa lay dejiyey, waa layga qorqoray. Wixii markii layga qorqoray ee teendhadii lay dejiyey ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inankii uu galay Talyaanigu galay.
Maxaa naga galay marka annaga?
Talyaaniga markuu galay aniga waxay ga galeen jacaylkaygu yahay ilmahayga aabihiis.
Min ashaytaan arajiim. Naftaaba iga baxsanba. Yaa. Acuudu
Cabdiqaadir, ma dhowee, ma dhowee, ma dhadhowe. Cabdiqaadir, madaxuyuu ku karin, sheeko iyo duni way dambaysaa. Halkaa markay marayso inankii Talyaanigu galay. Talyaaniga markuu galay taleefonkii buu naga qaban waayay. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan galay Talyaanigii, laakiin ma haysto taleefon, marya ma haysto, dhar ma haysto. Inan baan u tegay, inantii waxaan ku uri maanta waxaa doonto qabo, 500 isii. 500-tii baan ka soo qaatay, 500-tii baan ugu soo diray Talyaaniga.
Yaa.
500 oo deyna baan doontay, 500-tii baan soo qaaday, 500-tii baan Talyaaniga ugu soo diray.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Samuuradda waxaad ka dhigtaan sambacad, doqon, laxay. Wax allaali waxaad rabtaan ku soo qora samuuradda caawa. Waa free. Free.
Qaar badana xara sii hayaa, igu socon, igu socod, igu socod. Faadimo Fariid ka dhiga samuurada oo keliyaata. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo 500-tii aan u diray. Taleefon yar buu ka iibsaday, maryihii buu ka iibsaday, Talyaanigii buu iska dhiibay, halkii taleefanadu naga dansaday.
Yaa.
Taleefankiisii soo wac, taleefankiisii soo wac, raadi, taleefankiisii wac, raadi, bal kaale hel. Waan sii cuslaaday, waan dhibreeshamay, talo waxa ku waaday, muxuu kuula soo hadli waayey, ma nool yahay, sootuu isku buuqsanaa, armu tareen isku dhigaa. Habeenkii maalinba isagaan ka fikiraya.
Waad ooyeysaa markaa.
Waan ooyayaa, Royal. Uma fikiro xumaan inuu i neceb yahay, uma fikiro inaanu i rabin, uma fikiro inuu igu jeesjeesayo, uma fikiro inuu interest keliya igu watay. Waxaan u fikiraa inuu depression hayo, inuu isku buuqsan yahay, in jacayl lagaga baxay, inuu armu isdilay, ma nool yahay, muxuu qabaa, talow iminka wax ma cunaa, ma muxuu ku sugan yahay, isagaan u warwaraya.
Markaa Faadimo, maxaad xasuusanaysaa? Ilaa qofka marka jecesha xasuus baa laga lahay. Xasuustan saa kugu soo kacay ma dubaaxinaysaa? Dubaaxis baad wadaa miyaa?
Waan dubaaxinayaa, Cabdiqaadir, oo jirku isagaa iska socdee. Waxaan xasuusanayaa codkii libaaxa, kii dacaawada, kii bisadaha, kii digaaga, kii diiqa aroortii marka salaada subax maaragtay intaan la tukan diigu waa kaciya, diiga cidiisii wixii baan xasuusanaya. Marka xaaladu way jeexjeexe. Dabeedna waxa dhacday halkaa markay
Waxaad xasuusanaysaa again and again.
Ahaa, codkii diiqa diiqu weliba aroorta horuu ciyaa isagu.
Another one. Abay abay xasuusataa abay abay. Hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso Ayaa xeryihii qaxoontiga anigoo 9kii bilood markaa galay, laakiin aan dhalin, oo 9kii bilood galay oo bil aan markaa ii harsan tahay baa waxaana la siiyey, waxaana qaadatay Canada. Ilaa waan cabsanayo, waa aniga sagaashankaba ooyaya. Markay dhahaan gaaladu maxaad la ooyeysaa iyo kuwan UN-ta ka mas'uula, kuma idhaahdo jacaylkaygii ninkaygii baan lahay. Waxaan ku idhaahda waan baqayaa, werwer baa igu furan, xaafadaydii baa i baacsanaysa, waa la ii dilayaa. Markiiba waxaa iisoo jawaabtay Canada. Canada ay qaatay.
Ye-
Reer Canada bay soo dhaweynaysaa anigoo jacaylkaygii xambaarsan. Way soo dhaweynaysaa reer Canada.
Kanada caawa nacay. Adkaata.
Cabdiqaadir oo Canada ay qaadatay. Yes, way dhaheen thank you iqaata. Een, Canada ay qaadatay. Asma walaashay Asma caawa xitaa mucaarad igu ah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma soo dhaweynaysaan? Oon soo dhaweynaa oohinta, kuma soo dhaweynaa qosolka. Kuma soo dhaweynaa qosolka, qosolka taabta. Aragsan calaykum salaam, soo dhawow. Haya.
Alla Aragsan baa soo kacday, Aragsan baa soo dhaweynaysa. Aragsan ee airportka igu soo dhaweey. Waxay reer Canada ay qaatay. Canada markay qaateen Canadaan tegey.
Haya.
Cabdiqaadir oo markiiba kaan baan hore ka galay. Dhakhtar baan galay. Waxa dhiiggaygu wuxuu u karsan yahay maxaa kaa galay?
Oo maxaa dhiig kula karayaa?
Ilaa wuxuu ila karsan yahay inan sagaashankaba nin ka fekeraysa oo werwersan oo walbahaar ku furan yahay oon cunto cunayn oon seexanayn oon nasanayn haddana naf ku dul nooshahay ayaan ahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo dhakhtar baa layla galay, dhiigaygii baa la dejinayaa, waa layla tacaalay, waa layla tacaalay. Waxaa laygu yidhi dhiiggaagani ma degaya, waa in operation lagugu sameeyo. Inan baan sidaa markaa inanta lagaa soo saaro.
Haya.
Inantii baa layga soo saaray. Muddaan dhakhtarkii ku jiray, dhiigaygii baa la dejiyey, guri baa la geeyey, sharcigii baa la siiyey.
Haya.
Facebook baan lahaa markaa, Facebookaygii baan maalin furay. Facebookaygii markaan maalin furay ayaa waxaan ku arkay sawir uu soo dhigay.
Yaa.
Sawir uu soo dhigay ninkaygii.
Adkaata.
Cabdilqaadirow, Facebookii baan message u diray, waxaan ku iri waa heblaayo walaal, Canadaan joogaa, inan baan kuu umuray, inanta sawiradeedii baan u diray, ila soo hada, lambarkaygu waa ka.
Haya.
Maalintii aan u diray, maalintii ku saddex ahayd message-ka ayuu ila soo hadlay.
Yaa.
Waa markii igu farxadda badnayd, codkiisii oonan dhowr bilood maqal ayaan maqlay. Alle hebel walaal, ma ladan tahay? Ma caafimaad qabtaa? Xagaad joogtaa? Talyaanigii baan joogaa. Goormaad Kanada timi walaal? Kanada ay soo qaatay, inan baan dhalay, waa laygu qalay, dhiigaygii baa degi waayey, hadda halkaasaan joogaa. Adigu see tahay? Xaaladaada maxaad qabtaa? Maxaad ku sugan tahay? Inankii baan waraystay, inankii waan ku bururay, ku bururay. Adigu qofaad xiiseynayso in badan kaa maqnaayo aad sugaysay markaad la hadasho waxay ka dhigan tahay adigoo meel qoraxa maanta oo dhan ordayo, haraaday haraaday haraado, galaas biyo qabow lagu siiyey ayay ka dhigan tahay.
Guys, shaashadu ku dhigdhigaysa, hal mar garaaca shaashada. Una daadinaya haddii kale. Yaa, shaashada hal mar garaaca guys. Balaa ku aragta Faadimo caawa ciilkayga kahayd ogeyn ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii haddaan isku bururnay oon inankii bashis ku nahay ayaa waxa dhacday inankii tamaandha xabuub subscribe-kii xitaa uu kaa dhacay lagugu dhufay. Inankii aanu bashis ku nahay oon inankii la hadlayo, sikin kasta la hadlo oon ku dhahdo maxaa Talyaaniga ku haysaa? Waxba kuma hayo, dee kaan baa iskaga jiraa, sharcigii baan sugaya, adaa xitaa sharcigii iga hor qaatay. Cabdiqaadir, waan u diraa 200 baan u diraa, ugu diraa Talyaaniga. Royal waa ninkaygii yaa kulaha anuma nin ajaani baan u dirayaa, ninkaygii baan u dirayaa. Isku soo laabo, isku soo laabo walaa. 200 baan u diraa, labadaa boqol buu qaataa, wuxuu u baahan yahay buu siistaa, wuu ila soo hadlaa, waan la hadlaa. Waxaan ku idhaahdaa haddaad Talyaaniga sharci ka hesho waan kuu dacwoonaya, waan ku soo qaadanaya.
Xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waree. Yaa.
Cabdiqaadir haa, waan u diraa.
Dabeedna waxaan ku uri haddii sharciga ha ka tegin Talyaaniga, sharcigaaga markaad qaadato waan kuu dacwoonaya, anaa dacwad kuu xereynaya, process baan kuu xereynaya, waan kuu dacwoonaya, inanteer sawiradeedaan u diraa. Cabdilqaadir oo ma iraahdo maasha Allah, ma yiraahdo uu. Inanteedu way qurux badan tahay ma yiraahdo uu. Markuu ila soo hadlayo waa maruu dan igala hadlayo, inanteed ka waranay ma dhaho, inuu aaba yahay kuma faraxsanaa, in ilmihiisii u horreeyay yahay kuma faraxsanaa, inanteeda caafimaadkeeda ima weydiiyo, anigun baa la doonta. Alla maanta way hadaaqday, alla maanta sidanay tiri, alla maanta ma ogtahay baaba bay tiri, kelmadii u horreysay tiri baaba buu ahaa. Layma dhaho oo maasha Allah farxad layma tuso, waxba layma tuso.
Laa xawla walaa quwwata. Marka qiyaastii adigu aydaa u ekayd.
Laakiin Cabdiqaadir may waan qurux badanahay, laakiin qalbiga weeyaan waxaan anigu anaa isaga jecel, isagu laakiin qof kaluu jecel. Naftaydu nafay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa.
Haya.
Halkaa markay marayso Cabdiqaadir oo noloshu sidii tahay oo ninkii anigu sidii anigu waan ku faraxsanay, waxba yuu i odhan inantiireed ka waran, anaa la doonta, anaa uga way isrogtay maanta, way fadhiisatay maanta, sidanay tiri, caanihii may cabin, way cabtay. Anigu baa inanteer u sharaxa. Markaan saa ugu meedhan dhar yaroo qurux badan u geliyaba sawir baan dhac ka siiyaa, markaasaan u diraa. Ma yidhaahdo xitaa maasha Allah.
Haya.
Halkii haddaan joogno sharcigii baa la siiyey.
Haya.
Sharcigii markii la siiyey waan ordayo Cabdilqaadir oo waan tegayo, waan u dacwoodo, Canadaan dacwad uga xiray. Hadday adkaanaysaaye ama jeesjeesa ama ha jeesjeesana, wixii caawa dhan aan ka sheekeynaya waxumay ahayn, hadday adkaanaysaa beelasha xidh.
Faadima, su'aalaan ku weydiiyey markaa.
Jawaab.
Waa ninkii sidaad ogeed kuu galay ee ilmaha kugu dafiray ee shalay u xaraysa.
Mm, mm. Haa, waa ninkaygii.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Gabadhan magac u bixiya. Magac u soo bixiya guys. Gabadhan magac u soo bixiya. Ya. Waa noocii islaamu odhan jireen awdan. Xanje fur iyo xanje lagu gelay.
Ilaa waana awdi. Deetana waxaa dhacday.
Waa sheekadii fur iyo xanjo. Tufan. Ku soco.
Cabdiqaadirow broseskii baan u bilaabay.
Hmm.
Broseskaan u bilaabaya Cabdilqaadirow waxaa u dheer taleefonkii soo baxa waan u diraa. Cadarada waan uga soo diraa, boostadaan u soo dhigaa, dharka waan u soo diraa, kabaha waan u soo diraa, wax kastaan la jeclaado boostadaan u soo dhigaa, DHL kun baan u soo dhigaa. Een, waxaan wax kasta hadiyad kasta waan u diraa, wax kastaan la jeclaado waan u diraa, wax kastaan la saacadii qaaliga aan arko waan u diraa, wax kasta waan u diraa. Maalinta dambe waa la ogolaaday. Waxaa lai ogolaaday in laysoo qaado.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdilqaadir oo gurigii aan qaatay guri ka weyn baan qaatay.
Faadima iska deg walaal, deg deg. Intaana ku tuur gacanteeda kuma qabato Faadimay. Deg walaal deg.
Waad dhegeysana dhegeyso. Waad dhegeysana dhegeyso. Jacayl weeyaan waxaan laga sheekeynaya waa jacayl rooyo. Waa qofaad jeceshahay. Qalbi wax jecel baa laga warramaya. Jacaylkaada waxba ka aqoon. Dhegeyso. Waxa dhacday halkaa markay marayso inankii.
Imisaa sugaya Faadima inay xaaladu jeexjeexaan? Gacanta soo taaga, imisaa sugaya? Qosolka dhammaantiin taabta, 3000 oo qof aa ku joogtaan. Hadday adkaanaysaa marka. Oo soo dhoofisay.
Haa, gurigii baan ka guuray Cabdiqaadir oo guri weyn baan kireystay. Qolkii baan sharaxay jiifka. Sawirkiisii sawir iima soo diro uu. Sawirkiisii maalintii aan arkayay baan la soo baxay. Fareen baan soo geliyey. Qolka meel kasta sawirkiisii baan suray. Daaradda waan suray, fadhiga waan suray. Albaabka marka saa looga soo galo sawirkiisii oon fareen weyn geliyey baan saa u suray. Dhinacana waxaan ka dhigaa sawirka inantiisoo yar, dhinacana waxaan ka dhigaa sawirkayga. Cabdilqaadir oo qolkii baan sharaxay, gurigii baan sii wada sharaxay, ninkaygii baa soo socda, inantiireed baan sii hagaajiyey, maryo badan baan u sii iibiyey, isaga maryihii jiifkaan u sii iibiyey. Maryaha markaan suuqa tagaba fiisaha uu soo dhow yahayba maradaan jeclaada, suudhkaan jeclaada waan soo iibiyaa, jaakadaan jeclaada waan soo iibiyaa, shaarkaan la jeclaada waan soo iibiyaa, surwaalkaan la jeclaada waan soo iibiyaa, kabahaan la jeclaado waan soo iibiyaa, kabaha qaaliga ee maarkada marka dhiskoon loo sameeyo suuqaan oo iska maraya waan u soo iibiyaa.
Gurigu wuxuu la ciirayaa dhar, jaakad, kabo iyo cadaro iyo kareemo isaga aan ugu talagalay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Gurigii isagoo ninkiiba imanba marihiis baa ka buuxa.
Haa.
Hooyadii waa u ducaysay. Markii hooyadaa kuu ducayso kale waa saasoo kale. Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii fiisihii baa la siiyey. $1,000 baan u diray. Waxaan ku uri waxaad u baahan tahay ee shoobin shoobin aad ku soo ambabaxayso ku soo farsamayso walaal. Waayahay buu igu yiri. Airportkii baan ka doonay, waan soo kaxeeyey, waan keenay. Inantii sideed markaas sanadii dhowr bilood bay jirtaa ee markaasay soconaysaa.
Haya.
Airportkan tegey, waxaan u sii istaagay airportka kadinka Cabdiqaadir oo saa markuu soo baxaan laabta geliyey.
Yaa.
Waxaan ku jiray muddo dhowr daqiiqo ah, laakiin anigu waxaan jeclaa ugu yaraan 30 daqiiqo inaan laabtiis ku jiro, laakiin qofku haddaanu qofka rabin kuma hayn karo qofka laabta. Isagu uu iska kayfujinaya, wuxuu rabaa inuu dhaho halkaa istaag, saa isaga kayfujiyo. Anigu laakiin qalbi qofuu jecel yahay qalbigiisa dareen ka qaadanaya saasaan ugu dheganahay.
Hablo, masaasaad u jilicsantihin hablo? Oo show. Yaa. Masaasaad u jilicsantihin? Ku soco.
Haa.
Haya. Wallaahi billaahi tallaahi. Caawa waaban yaabanayba.
Haa.
Ku soco Faadma.
Cabdiqaadirow, saasuu isaga kay qabanaya, wuxuu rabaa inuu halkaa istaaga yidhaahdo waan isa soo raacnay, ina mari xaggaan ka baxayna, maxaan raacayna? Tagsigaan raacayna. Inantiireed kor umuu qaadin, inantiireed aabba kumuu odhan, inantiireed iyadoo wayba ka qaloonaysaa de weligeed may arago anay igu dhegan tahay, laakiin isagu lama hadlayo uu inanta yar xitaa ina kalgacayl aabbanimo ma dareensiinayo.
Haya.
Cabdiqaadir, waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay. Gurigii markaan keenay uu saa u arkay sawirkiisu, wuu arkay saa u arkay. Dee qof la soo dhaweynayo sawirkiisii halkan la soo suray inuu ku farxaan sugayay, muu ku farxin, saas uu eegay iska dhaafay.
Yaa.
Wuu iska dhaafay. Gurigii oo dee loogu talagalay albaabka agtiisa kabadhkii kabuhu yaaleen oo halkan in kabaha lagu soo bixiyo, guriga kabaha lagu soo bixiyo, kabihii buu la soo galay, fadhigii buu la fadhiistay.
Yaa haddana yaa.
Ma aanan odhan waay guriga kabaha ula gashay, maxaad samaysay, maxaad. Waan u tegay inanteed baan halkan fadhiisiyey, boorsadiisii baan halkan dhigay, lugihiisa hoostiisaan fadhiistay, kabihii baan ka soo bixiyey.
Isagu markaa ma hadlaya intaa?
Maya, ma hadlayo dee, uu iska hadal dee, ma anaa iska bixin lahaa maad iska daysid, waxoogaa yar kibir ku jiro. Kabihii baan ka soo bixiyey, lama odhan karayo kabihii baad gurigii la soo gashay, guriga kabaha lama soo gale. Kabihii baan ka soo bixiyey, kabihii baan kabadhkoodii keenay. Waan soo kaxeeyey, waxaan ku uri kaalay suulga gal shaawarkood, maadaama aad safar dheer soo gashay iska soo shaawareyso, maryaha iska soo bixi, maryaha guriga soo xidho. Maryihii guriga soo xidhay, cuntaan u soo sameeyey, waan cuntaysiiyey, uu seexday markaa uu daalana.
Maxaad sugaysaa adiguna?
Iska garanaysaa. Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir markuu seexday oo uu jiifay maalintii oo dhan, habeenkiina uu jiifay, cashadii baan soo samey. Waxaan islaa caawo inta wuxuu galabtuu iska daalan yahay iska jiifo, caawu soo kacayaa wuu casheynayaa baan islahaa, ma soo kicin. Cashadii baan sameeyey, miiskaan dhigay, inantii yareed baan seexiyey, agtiisaan soo jiifsaday. In qof agtiisa soo jiifsaday iyo in bisad agteeda soo jiifsatay adigaaba kala sheegaya.
Yaa.
Adaaba sheegayaba.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Imsaa ku farxay? Ilaa hadda cadhay hayse laakiin ma aqaan sababta ila hayso inaan farxay ahayd. Talo yaan la cadhoonaya haddaba waa yaabee.
Cabdilqaadirow, markuu waagi beriyey ee ilaa sideedii ahayd ayuu igu yidhi supermarket meelahan ma ka dhow yahay?
Haa.
Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu yidhi xaguu ku yaalaa? Markaasaan ku idhi halkan marka la dhaafo saa loo laabto ayaa haddana dhinaca loo laabanaya, midigtu kaa qabanaya, waxaasaa ku qoran. Markaasuu baxay cabaar markuu maqnaa.
Adkaatay u baxsay. Keeda waa ka baxsaday.
Ayaay, Ameriku gala. Imisaala ninkaas u baxsanaya? Ku soco.
Cabdilqaadir oo cabaar markuu maqnaa ayuu soo noqday. Wuxuu igu yidhi ma haysto lacag, keen lacag. Kaadhkaygii baan u dhiibay markaa. Boorsada halkaa saaran kaadhkaygii baa ku jira, kala bax. Kaadhkii buu qaatay, uu baxay. Ma garanayo marka anigu wuxuu soo iibsanaya, laakiin wax badan markaad iibsanayso biin buu ku weydiinayaa baan ku odhiye. Biinku waa intaa iyo intaa, biinkii baan u sheegay. Uu baxay, meeshii buu tegey. Meeshii markuu tegey, Cabdilqaadir oo bac isagoo wada buu ii yimi sharaab ah.
Ya.
Markuu soo galay markaa quraac baan sameynayo, quraac baan diyaarinayo, halkaasoo kale u fadhiistay, talaakaduu furay, waxbuu ku gurayaa. Markaa maan eegin waxa uu soo iibsaday wuxuu talaakada ku gurayo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Faaduma hadduunba godkeedu biyo ugu galeen. Haddan qosli karaa markaanuhu. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxa ayaa garanaya wuxuu yihi. Inta loo khamri qosolka taabta alkhamriya uu soo dhaafay.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday inankii
Ya.
inankii maa soo jeestay uun madbaxuu iigu soo galay, koob buu qaatay, waxaan islaamalaa sharaab buu soo iibsaday, koob buu qaatay, miiskii buu fadhiistay. Waxaan soo galay dhalo af dheer oo meeshii u saaran ku shubtoo laacay.
Ya.
Uu koobna laacay, koobna markaa uu cabay.
Haye.
Saa haddaan u eegayba sharaabkuba sharaabkaynu naqaani maaha, waa sharaab shaydaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Ukun baan soo sameeyey, saxan baan saa ugu siday dhooba ah, dhinacna roodhi baan ka soo saaray. Cabdiqaadir markaa naxdintii aan naxay, saxankii inaan wax siday inaan wax sidin baan kala ilaabay. Saxankii baa dhulka ku dhacay, jabay, halkaa lugta horteedana faraha horena uu igaga dhacay oo uu isaray. Saxankan isaray, dhaladan i gashay, dhiiggana qulqulaya ma dareemaya, laakiin waxaan ka naxay wixii hore waxbay ahayde inankan de waxaan cabaya. Intii horaan wada noole, intuu guriga joogay, intuu ila joogayna wixii hore oo dhanna wuxuu ahaa qof caadi oo normaal oo dee caadi u nool.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan ku iri waa maxay waxani? Wuxuu igu yiri dhegeyso, waxani waa aniga, waxa weeyaan bareefadkayga, inaad soo gashana xaqu ma lihid. Waxaan cabayo, waxaan sito, waxaan doonayo. Marka hadalkiisi jaa uu isbedelay. Haddaad doonayso lacagtii yareed aan ku iibsaday waan shaqaysanaya, waan kuu soo celinaya, laakiin anigu waxaan isticmaalayo inaad ka hadasho xaq uma lihid.
Haye. Waa runtiisa.
Waana aamus.
Hablo maan runtiisa ahayn, iyada ka hadhi weyday. Eeg, ilmihiiba ku dafira. Ilaa hadda mu guursan. Oo waa meher xadkii hore weli aaminsan tahay. Yaa 7,000 buu ka dhacay. Wadankii buu tegey, wuxuu gabadh kalan rabay inuu guursado, waa iga guursaday. Uu tahriibay, lacagtii ka bixisan. Talyaanigii buu tegey, lacag bay ka daba dirtay. Telefoonkuu ka bedeshay. Maxay raadinaysaa? Bal ii sheeg ku tahay. Saasay wax u raqayaan. Lagu raq. Ku soco.
Astaghfirullah. Cabdilqaadir caawa dhiiggaa ku karsan wax ku kariyeyna ma
Wallaahi cadhada soo dhaweyn. Ku soco.
Halkaa markay marayso Cabdiqaadirow ee uu saa igu yiri isku qaboobay dee. Waa soo kacay saxanka meeshii dhaladii, ilaa ilmo yar baa guriga ii joogay, dhaladii baan ka ururiyey, huufarkii baan soo qaato, meeshii baan ka huufareeyey. Ma arko dhiiggan i qulqulaya iyo inay faruhu i jaran yihiin oo dhaladu ay jartay, xanuunka xitaa ma dareemayo, leanno xanuunkan qalbiga ka dareemayaa ka daran. Qofkaygaan ku soo tabcay, u soo sabray, nolosha u soo dib jiray, qaxoonti u galay, u soo tacbaamay, xaafadeedii uga go'ay, keensaday. Aan islahaa iminka haddaad keensato wuxuunbuu isbedelayaa, ayuun baan ku arkay isagoo bilaabaya sidaas dee hadalkaana iigu jawaabay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intiina 1 milyan gaadhsiisay shaashadii caawa dhan garaacaysay, guys. Aad aa mahadsantihiin. Thank you. Subscribe-kina xoog buu dhacay. Subscribe-ka inoo saara. YouTube-kana subscribe soo saara, guys. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday Inaan fadhigii baan iska fadhiistay, fadhiga roog cad baa yaala. Waxaan arkay roogiyo cas, saasun baan u eegay. Subscribe-ka halkaa ka saara guys, intiinaan garanay.
Haye.
Waxa dhacday markaa waxaan arkay
Thank you guys. Inta 1 million gaarsiisay caawa dhan shaashada garaacaysay. Ku soco, Faadimo.
Waxaan arkay isagoo roogiyo wada cas, saasaan u eegay mise lugahaygiiba dhiig baa ka qulqulaya. Waan soo baxay, markaasaan xanuunkii dareemay, sharootaan iskaga soo dhejiyey, roogii baan noqday inaan ka maydho. Gabadhaydii dee faraxsanayd ee shalay ninkeeda keensatay jawi kalaan galay.
Haye.
Cabdulqaadir wixii uu cabay uu cabay uu cabay, wixii u horreeyey ee uu sameeyey markuu cabay waxay ahayd sawirkii fareenkii ballaadhnaa ee aan meesha soo gelin intuu saa uga soo fujiyey inuu gidaarka ka jaray.
Yaa.
Fareenkii ballaadhnaa ee sawirkiisu ku jiray albaabka marka saa looga soo galo la qabanayo isagu aad u weynaa ayuu intuu saa u soo qabto gidaarka ka jaray. Marka sawirka dee fareenku halka quraarad baa ka sareysa, quraaradii baa waxay noqotay sonkorta.
Adkaatay. Adkaatay. Adkaatay samuuradda, adkaatay bis ka dhiga. Xaaladdu waa adkaatay. Oo wallaahi iyo bilaahi oo talahaya. Maxaad dareemaysaa marka adigu?
Cabdulqaadir, waan naxsanahay dhaqankan suu u dhaqmayo. Weli waan jeclahay stiil oo waa ninkaygii, waa ilmahayga aabihiis, waa jacaylkaygii, laakiin haddana sidan uu u dhaqmayo, dhaqankan waxan uu cabayo, sidan waxan uu jebinayo, waxaan is leeyahay haddaad la hadasho armuba intaa daa ku dumiya.
Haye.
Fareenkiibuu dhulka ku dhuftay, sonkor bay noqotay, roogii, taasadii, dhulkii, adduunkii bay wada gashay. Ilmo yaroo socod baradana gurigii waa jooga.
Haye.
Oo waxay aragtaba qaadanayso afka gashanaysa.
Haye.
Cabdiqaadiro, waxaan sameeyey halkii baan ku uri: maxaa kaa khaldan? Ilmo yar baa guriga jooga, maxaad quraarada u jajabinaysaa? Anigii lugtii dhaawac baan ka ahay. Uu iska soo baxay, sariirtii buu yimi, bustihii buu hoosta ka galay, uu jiifsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intuu yimid inanta yar marna ma dhunkada, marna aabba ma dhahay?
Ha sheegin.
Aabbana muu dhihin mana dhunkan?
Ma aabana ma odhan mana dhunkan, saa intuu eegu iska dhaafaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo markuu jiifsaday ayaa waxaa noqotay inaan tira intaan sariirteedii ku rido inaan hagaajiyo, ruufalkii soo qaado, meel kasta quraarad ka baadh, meel kasta quraarad ka hagaaji, ilmaha yaryo kaaga jarin, inanta yaryay kaa cunin. Waxayna ahayd 2 saacadood intaan gurigii quraaradda ka baadhay oon hagaajinay.
Laa xawla walaa quwata. Hablo midaan ninkaa celiseen. Ilaahay baan idinku dhaari, ninkaa midaan celiseen. Yaa Cabdi khasaarahan la sheegay basha waa kan. Caawa Cabdi khasaariya caadigaa weeye. Haye, iyo dhoohan baa is heshay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadir oo waxaa dhacday inankii uu iska seexday, wuu soo kacay, cuntadan kariya, wuu cunaa, sharaabkaasuu shubtaa, wuu seexdaa. Markuu in xoogaa iyo gurigii nala joogay muddo bil ku dhow, inantiirad way baranaysaa soo maaha, qof guriga nala joogo markay u tagto intuu saa u soo qabto tuuraya, gacan intuu saa u qabto inanteer tuuraya.
Yaa.
Bil muddo bil ku dhow buu guriga nala joogay.
Hee.
Inanteer markaa way baratay oo dee qof normaala buu u noqday oo guriga nala jooga. Markay ii timaado waxaan ku dhahdaa: aamus, aabbaa hurdee, aabbaa cuntaynaya, aabbaa halkan jooga. Waan ka iibinayaa inuu aabba u yahay. Inantan markaa markay u tagtaa aabba tiraahdo, isagoo sariirta jiifa intuu saa u soo qabto saa u tuuraya, ama isagoo fadhiga fadhiyo laabtoon isticmaalaya markay u tagto saasuu u tuuraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Halkan waxaan fariin uga darayaa hablaha dhoohantaa. Hablow, idinku dhoohan iska hada, rag waa idin xumeeyaan, laakiin ubadka gaalada u dhiiba ama jaarka sii, albaabada iska balaqaadow, carruur laguguma talagelin. Yaa dhoohan, ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir ow, inankii hadduu sidii inantiirad ku yahay oo aniga taydanba ay igaga daran tahay inanta yar, inanta yar maxaad u dilaysaa? Inanta yar waa inantaadii, waa ilmahaagii, adigaa dhalay. Ayaa waxa dhacday markaa habeen buu aad u cabay.
Hee.
Bishii labaad baa noo bilaabantay.
Haye.
Waan inantii reer baan seexiyey, waan iska jiibsaday, shaqaan tegayaa marka aroortii tagar iskuulkaan sii geeyaa, waan shaqo tagaa, hadhow baan soo noqdaa, cuntadiisa miiskaan u sii saaraa.
Kuma soo garaacay xitaa?
Habeenkaa uu aad u cabeen iska seexdeen, inanteed meesheedii ku rideen iska jiibsaday buu taleefanka iga soo wacay.
Halka habeen baa kugu horeysay soo wacay?
Halkaa habeen baa igu horsii soo wacay. Markaa taleefanku wuxuu ku hadlayey muddo 3 saacadood u dhiganta.
Ee kula soo hadlayay?
Haa.
Hadduu inantii xitaa dilayo, walee kama baxayso. Again and again and again. Haye.
Cabdulqaadir oo taleefanka hurdi ay haysa ma dhigo. Cabdiqaadir oo beri shaqaan tegayaa taleefanka ma dhigo. Cabdulqaadir oo dhegtii baa ay xanuuntay taleefanka ma dhigo. Cabdulqaadir oo neerfihii madaxa ay wada kacay taleefanka ma dhigo, taleefankii unbuu ku hadlay.
Oh, ma dhagaad xidhnayd markaa?
Haa.
Waan gartay.
Waxa dhacday aroortii shaqadayda fasax baan ka qaatay. Ila qaadiraan ahay, fasax
Sida habeenkii dhan kool ugu hadlaysay fasax qaadatay.
baan fasax ka qaatay shaqada.
Wallahi waa adkaatay.
Laanna habeenkii haddaad dhafarto subaxii inaad shaqayso way kugu adkaanaysaa.
Waxaa soo socdaa ka daran haddaba. Sheekaduba hadday 3 saacadood u sheekeynayay, weliba cod yariisa xanshaashaqa bis waa. Haye.
Baloog saari maayo, waa ninkaygii waan jeclahay. Taleefanka markuu soo garaaco degdeg baan uga qabtaa. 3 saacadood maahaane 5 saacadood xitaa aniga haddaanu hadalku iga hayn inaan la sheekaysto waa khasaba inaan la sheekaysto.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan Cabdiqaadir waan soo shaqeeyaa, kaadhka halkaasuu ka qaataa, wax allaale wuxuu u baahdo soo iibsadaa.
Kaarkaagii?
Haa.
Adkaata.
Maalintii dambe waxaan ku yidhi waxaad samaysaa, aniga xaafadaydii baan u xiisay, xaafadaydi waxaan rabaa inaan la hadlo, waxaa doonto igu samee, waxaad saa doonto u dhaqan, anigu inta aad qalbigayga ku nooshahay waan ku wanaajinaya, in yaro xumaanana kuuma ogoli.
Haye.
Laano waan ku jeclaa, qalbigana anigu ma xukumo.
Haye.
Waxaan doonayaa inaan xaafadaydii la hadlo, hooyaday la hadlo, dadkaygii la hadlo, reerkaygii la hadlo, adiguna aad la hadashid. Bishan markaa lacagtaan shaqaynayo sanadkan cashuur celin baa iisoo dhacaysa. Lacagta cashuur celinta markay iisoo
Yaa, maxay soo wadaa?
anaa xawaalada dhigaya, adigu la hadal in adigu soo dirta iska dhig.
Faaduma, maxaa tiri? Codkaa kaa go'e.
Adigu la hadal inaad soo dirtay keliya ta iska dhig.
Lacagtii cashuur celinta?
Aa, sanadkan bishan lacagtii cashuur celinta sanadka iisoo dhacaysa. Lacagtaas markay soo dhacdo xaafadeeda anaa diraya, adigu inaad soo dirtay iska dhig, keliya ta la hadal.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow waayahay buu igu yiri. Xaafadayadiibaa hooyaday baan la hadlay, waxaan ku uhi aabayga maslax, walaaladayga maslax, ninka anigu waan guursaday, khaladku uu dhacaa, iminkana waan tagnay, halkaasaan joogaa, xagaa joogta, halkaasaan joogaa, inan yar baan haystaa, inanteeda 2 sanay hadda ku dhowdahay. Waxaad samaysaa inankiina uu ila joogaa, uu idinla soo hadlayaa, lacagna uu soo diraya, xaalmarinaya meherkii, dee hadda meher iisoo sameeya, ina saamaxa aabay walaaladayna igala hadal.
Haye.
Cabdilqaadirow lacagtii baan diray, markaa lacag fiican baan u diray oo dhowr kun ah. Wuu la hadlay, wuxuu yiri halay cafiyo gabadhana halay siiyo hadeer, markii horena xaaskaygii bay ahayd, ilmahayga aabihiis weeyaan, si wanaagsan buu maalintaa u hadlay.
Haye.
Reerkiinu hanala soo hadlaan baa la yiri, odayaashii baa loo dirayo, odayaashood markay reerkayga la hadlayaan anaa lacagta u diray ay kula hadlayaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Odayaashii baa la hadlo, lacagtii baa loo diray. Lacagtii markii loo diray odayaashii lacagtii already way haysteen reerka, lacagtii odayaashii u diray ay lacagtii qaateen, way la soo hadleen, doonistii baa dhacday, meherkii baa dhacay.
Haye.
Cabdilqaadirow iskuul ma tago mana shaqeeyo.
Isagu?
Haa.
Haye.
Maqaaxiduu tagaa, tegayo kaarhkayguu qaataa, waxalaale wuxuu u baahan yuu soo marsadaa, markuu soo socdo supermarketkuu soo maraa, dhalooyinkiisuu soo dhaansadaa, firiijka inta cuntada noogu jirto iyo inta dhalooyinkiisu ku jiraan baa badan.
Kow, hablow, nin khamri cabay ma la noolaan laydeen? Nin khamri cabay ee ka shubsan habeenkii oo dhan Haye.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday inta ku jiraan dhalooyinka cuntada noogu jirto, inta cuntada noogu jirtaa yar. Inanta yar sidii buu ku yahay oo hadday u dhawaato laad buu ku tuuraya.
Haye.
Taleefanka hadduu soo waco isa saari maayo. Cabdiqaadir oo markaan shaqada tegayo inanta yar iskuulka sii geyna, cuntadiisa waan u sii diyaariyaa. Shaawarka anigaa geeya Cabdilqaadirow oo u soo maydha.
Haye.
Dharku markay ku uskagaan anigaa ka bedela. Markuu baxaya anaa u sii labisa. Anaa ka sii hagaajiya istaalkoos idhaahda heblaayo ninkeediiba halkaa qalqaloocay nagu odhan.
Haye.
Lootarigii labaad baan xireeyey.
Haye.
Lootarigii labaad markaan xireeyey xaaladuhu i jeexjeexeen. Ayaa waxaan samayn kari waayey cuntadii aan u sii diyaarinaya aan u sii diyaarin kari waayey. Shaqadiina waan tegaya, waan ku khasbanay inaan shaqeeyo. Ilmihi yaraa inaan iskuulka geeyo waan ku khasbanahay. Lootarigii labaadna waan xireeyey, xaaladuna way jeexjeexeen.
Hadda adkaanaysaa marka. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday iminka ay adkaanaysaa maalintii dambaan shaqadii ka imi anigoo aan saaka quraacdii u sii diyaarin iyo qadadii u sii diyaarin. Albaabka markaan saa uga soo galay biyo intuu dhalo dhandhameeyey dhaladii labaad haafkeeda wata. Aan saa markaan uga soo galay anoo inantii yareed wata buu yiri: "Maa gurigaad hadda soo gelaysaa adigoon saakana cunto noo sii diyaarin oon guriga maanta oo dhan gaajo ku joognay?" Laad buu qaado halkaa kelidu igaga dhuftay. Markaasaa inantii yarantay saa u duusha baan anna dusha kaga dhacay.
Yaa.
Bahal laaga intuu oo de aanad ka filanin qofka markaad ka filanayso xoogaa jirkaagu difaac buu soo galay uusa sii adkeeya jirku. Laakiin markaadan filanayn nabarka uu kugu dhaco waad u jilicsan tahay inaad dhacdo ama in dhaawac ku soo gaadho ama in jirkaagu markaba uu qaato. Laakiin nabarka haddaad ogtahay inuu kugu soo socdo jirku isagaa iskaleyo difaac sameynay.
Uurkaaguna waa imisa?
Markaas 3 bilood.
Laa xawla walaa quwata. Haye.
Halkaa markaan ku dhacay Cabdiqaadirow inantireed halkaa ku dhacday anaan ka daba dhacay inantireed qaylisay ma iga daba hadhay igama daba hadhina wuxuu iigu tuntay sidii qof roog dul maray oo kale.
Haye.
Markaasuu igu yidhi: "Waad iga furan tahay oo dalqad baan kugu furay." Anugu xagaan geenayaa naagaan cunto ii karinay? Xagaan geenayaa?
Yaa.
Xagaan geenayaa? Boorsadii halkaas igaga dhacday buu qaatay, kaadhkaygii buu kala baxay, albaabkii buu jig sii siiyey, uu baxay.
Kaadh bangigaagina u qaatay?
Kaadhka bangigaygana wuu qaatay.
Haye.
Albaabkii markuu jeg sii siiyey uu baxay ayaa waxaa dhacday Cabdilqaadir oo inantiireed baan soo qaatay. Laf kasta way jaban tahay, meel kasta way jaban tahay. Tiyareed baan aamusiiyey, nafteeda ma xusuusanaya marka horese ilmaha yar baan xasuusanaya. Inantiireed baan soo qaaday, inantiireed baan aamusiiyey, inantiireed baan eegay in iyada dhaawac gaadhay, dhaawac ma gaadhin alxamdulilah. Tiyareed baan cuntaysiiyey, tiyareed baan seexiyey, laf kasta ma qaadi karayo. Saasaan kursiga u fadhiistay, kursigaan saa u fadhiistayba dhabarkaasaa lay kala jaray.
Haye.
Waan xanuunsaday, xanuunkuu igu sii siyaaday, uu igu sii siyaaday, uu igu sii siyaaday. Cabdiqaadir oo ambalaas baan wacday.
Haye.
Inan jaarkaa baan wacay, waxaan ku uri: "Inantii yareed ma joogo aabaheeda, kaale iga reeb." Meel kasta markaa way ii kuusan tahay. Cabdiqaadir oo halkan koodku ii kuusan yahay, halkan gacanta way ii kuusan tahay, halkan lugta nabar baa igaga yaalla, jirkaygoo dhan waa dhaawac iyo bar madow baa ku taala.
Alla ilmihii yaraa, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Hablo midaa ninkaa booliska wacdeen? Ninkaa booliska ma wacleedeen? Laa xawla. Qaar baa may soo qorayaba. La idinku dhufay. Booliska una wicilaa waa qosolka, uma waceen waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday dhakhtarkii ambala inantii baa ii timi, ilmihii yaraa bay qaaday, ambalaastii baa ii timi, dhakhtarkii baa lay geeyey. Waxa laygu yidhi: "Ilmihii horta wuu daadanayaa, laakiin maxaa ku yaa ku dilay? Ilmaha yaa soo riday? Waxaanoo nabar ayaa kugu dhuftay."
Ilmihii yaraa u daadanayaa.
Haa. Cabdiqaadir oo waxaan ku wuri jaranjaradan ka dhacay, jaranjaro taa ila siibatay, jaranjaradan ka dhacay, saa u sii gugudoomay, saa u sii gugudoomay ilaa intaan dhulka ka tegay. Ma hubtaabay igu dhaheen In nabaradan wejiga xitaa jaranjartu kaasoo gaadhsiisay. Haa baan kuli, ama been baan idiin sheegaya. Haddii cidi i dishay soo idimaan idhaahdeen cid baa i dishay. Jaranjartaan ka dhacay, saasaan u sii gudoomay, saan gudoomayay baan dhulka tegay, waan isqaban kari waayey. Marka anigaa dhacay. Okay baa laygu yiri, ilmihii halkii baa laga soo hagaajiyey, waa laga soo wada saaray. Dawooyin baa laysoo siiyey, waa laysoo celiyey, xaafadii baa lay keenay. Cabdiqaadir oo markaa guriga markaan joogo xoog baan u dhiig baxo, waan dawakhayaa. Waxaan ka sii markaa aan dee intaan nafteyda soo celin lahaa, caafimaadkayga ka fikeri lahaa, waxaan ka fikerayaa xaguu aaday ninkaygii, xaguu tegey, muxuu qabaa hadda, xaaladiisu maxay ku sugan tahay, wuu i furay, maxaan sameeyaa, xal maxaan ka gaadhaa, yaa saaxiib igu dhow oo aan dhahaa la soo hadal saaxiibka, yaan uga ergoodaa, xageen ka raadiyaa, ayaan ka fikiraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Cabdiqaadirow, habeenkii iska seexday, waan daalanahay, waan tacbaansanaa, uu i dilay.
Isagii mee?
Weli ma imane. Uu i dilay, waan tacbaan sotuu yiri dalqadna waan ku furay, kaadhkaygina qaatay baxi. Waanigan garan la anoo ka fikiraya xagaan ka raadiyaa, muxuu qabaa, muxuu hadda ku sugan yahay, yaan ergo ugu dirsada.
Madaa raadinaya?
Waan ka fikirayay xaggaan ka raadin lahaa, xaguu joogaa, xaggaan ugu hagaagaya, ciday saaxiib yihiin meesha ma joogto, cidaan ergo ugu dirsadaa ma joogto. Anigoo ka fikirayo maskaxdayda la sheekaysanayaan gam ah. Inantii yarayd layma keeninoo gabadhii baa Haa, yes, of course, waa ninkaygii.
Maadaama raadinayaba?
Cabdiqaadir oo inantii yarayd layma keeninoo inantii waxay igu tiri adigaaba xanuunsanaya, anaa caawa kaa haynaya, berri baan kuu keenaya. Habeenku markuu labo kala go'naa, hurdo maansuuqa, hurdo maansuuq, qofku markuu daalan yahay oo jismiyan u daalan yahay oo dhaawac soo gaadho, uu dhiig baxo oo la dilo oo uu burbursan yahay, wuxuu seexdaa hurdo maansuuqa. Hurdo nasakhaan seexday. Aan markuu habeenku labo kala go'naa waxaan arkay qof dul taagan.
Yaa.
Cabdiqaadir, markuu habeenku labo kala go'naa waxaan arkay qof dul taagan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Adkaatay.
Indhaha aan saa
Adkaatay hadduu dilaya adkaatay uu soo dhaansaday. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Again and again and again. Haye.
Cabdiqaadir, indhahaan saa u kala qaaday, indhaha saa u sii kala furayba mise waa isagii. Oon farxay, oon kala daatay, oo xanuunkii hayay ilaaway, oo inuu i furay ilaaway, oo inuu i dilay ilaaway, oo in ilmahaygii iga maqan yahay ilaaway.
Ya. Ya.
Wax kastoo qabay, wax kastoo qalbigayga ku jira waan ilaaway.
Haye walaal, walaal waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Waa lagu soo diray, soo diray.
Cidina ima soo dirin. Cidina ima soo dirin.
Haye dhowhan ku soco.
Cabdiqaadir, intaan farxay baan ku uri alla ma soo noqotay, ma ii soo noqotay, ma soo nabad noqotay, ma ogtay dhakhtarka inaan tegey, ma ogtay ilmihiinu soo dhammaaday caloosha ku jiray, inaad saa dhaawaca ii geysatay. Markaasuu yiri iga raalli aho. Waa raalli baan ka ahay, hal mar oo keliyaad rajactu dhe. Rajactu buu yiriyo. Wuxuu wacay oday adeerkiisu wacay, wuxuu ku yiri adeero gabadhii baan isku yara dhacnay, dalqad baa iga dhacday, iminkana rajactu baan rabaa inaan dhaho, adigu inaad markhaati ka noqoto.
Marka intuu odayga la hadlay Faadma laabta ma kugu hayaa?
Haa.
Una cabsan yahay khamrigii.
Haa.
Maxaa dareemaysaa markaa adigu?
Waan faraxsanahay, xanuunkii ilaaway, tacabkii ilaaway, nabradii igu yaalay ilaaway, jirkii idaalanaa ilaaway, ilmahayga yaraayo xanuunkaygan awgii layga kaxeeyey ilaaway, wax kasta ilaaway. Waxaan ahay energy toosaan qaatay.
Waxa kuu
Qalbi to qalbi.
waxa kuu sawir Waxa kuu sawiran again and again and again.
Ee codkii libaaxay dacwad.
Telefoonkaad marba screenka saa u nadiifinaysaa.
Aan u nadiifinay aadow.
Intuu odayga la hadlay telefoonka nadiifinaysay.
Taleefankaa nadiifin waayo taleefankiisu wuu soo uskagay. Malaa gacmihiisa uskagle buu taataabtay oo taleefankuu soo uskagay, taleefankii baan u kaliin garaynaya. Deetana waxaa dhacday.
Ilmaha yaraa warba kama haysid kii dhintay taada yareedba.
May, wax wara kama hayo.
Laakiin alxamdulilah alxamdulilah haddaad kool qaban karaynba waad nagu dul qabanay.
Suu yiri waa qosol. Waaya.
Dee walaal waxaan ma maqsanaabe.
Een,
Waxaan xasuustay laakiin inaad qaban karayn. Haye. Dee maxaad ku maydhanaysaa?
Cabdilqaadir waxaa dhacday inankii halkii rajactudii sameeyey. Inamadii waxay leeyihin caawad naga farxisay. Halka hablihii dhiigku ku karsan yahay.
Haye.
Waxaa dhacday inankii halkii baan ku heshiinay, dalqadii wuu soo celiyey, laabtaan iska shanay, halkii baan iska seexanay.
Haye.
Laabtadaan iska shanay oo halkii aan iska seexanay habeenkii waagii beriyo aroortii inan tirad leekana qoladii shaqada aan warqadaydii fasaxa u dirsadayoo 7 casho aan gurigii joogay, toddobadii casho aan wada joognay. Cabdilqaadirow, halkii baanu sidii wada joognay. Xoogaa markaan joogno ladnaanay ee taleefonkii uu iga soo wacay aan ka qabtay. Ayaa waxaa dhacday markaa iminka kadib waan iska ilaalinaya ilaa cashar buu ii dhigay cuntadiisa wixiisa saasaan wada dhigayaa, kaadhka waan siiyaa, lacagta baad ahaan baan u siiyaa, sharcigii baan la soo qaaday, weli iskuulna ma gelin. Sharcigiiraa baa la soo siiyey, waxaa la yidhi iskuul ama ha dhigto ama ha shaqeeyo, iskuulna ma dhigto mana shaqeeyo.
Haye.
Oon halkii joogno, Cabdilqaadirow, 6 bilood oo dambe markay ka soo wareegtay ayaan lootarigii labaad xiray, kii saddexaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bal dhoohaney haddaba yaad u soo wadaa. Dhoohaney. Yaa marna uu kugu shubay marna uu kaa daadinayaa.
Haa, kii saddexaad baan yeeshay. Kii saddexaad markaan yeeshay, Cabdilqaadir, mar allaale markaan lootarigaa idabta daran xereeya maba xaaladuhu jeexjeexaya, xaaladuhu i jeexjeexeen oo aan sidii u tabcaamay oo aan markaasuu inantiira dilayaa. Marka anigu markuu i dilayo aniga hadduu wax igu dhufanayo, hadduu i dilayo, hadduu i caayayo, hadduu waxaynayo dan kama lihi, laakiin ilmaha yar markuu i dilo waan ka damqanaya.
Laa xawla.
Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye inantii uu jeclaa.
Yaa ma hadday sidii ka sii adkaanaysaaba?
Hadday adkaanaysaa.
Guys, samuuradda adkaatay bas ka dhiga laydinku dhufay. Ilaahayow xaaladaha Faadima kugu jeexjeexa. Adkaatay ka dhiga. Ku soco. Mm, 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 mm.
Naagtii uu jeclaa ee loo diiday waagii ee ninku ka guursaday ee arooskiisa uu tegi jiray ayaa la soo furay.
Yaa.
Gabadhii baa la soo furay. Gabadhii buu markaa taleefanka ka wacay, agteedu fadhiya. Alla heblaayoy, saan ugu farxay in lagu soo furay. Ma ogtahay inaad qalbigayga ku taalo? Ma ogtahay markaa adiga kuwa inaan nolosha ka dhacay? Laakiin hadda alxamdulilah noloshaydii dib baan u soo cadkeeyey. Waan soo laabtay. Halkan agteedu fadhiya. Naagtii ugu sheekeen. Wuxuu ugu sheekeynaya inaanu guursan. Wuxuu ugu sheekeynaya inaanu weligii naag arag. Wuxuu ugu sheekeynaya inuu sidii sugayey. Wuxuu ugu sheekeynayaa inuu lacag u dirayo isagu ninkan iska furto, laakiin wixii masruufa iyo nolosheeda isagu kafaalo qaadanayo. Cabdiqaadir oo lacagta uu u dirayo ee uu ugu faanayo rabo inuu u diro wataan anigu soo shaqeynayo. 8 saacadood baan soo shaqeeyaa ama 7 saacadood ama 6 saacadood hee.
Ayaa dhoohan. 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 Lacagtu hay dambaysee.
Hee.
Muxuu weliga maba soo guursanba meel uu ku yaalla ma arkin.
Weligay ma guursan buu yiri, adaan ku sugayey, nolosha adigaa ii nacsiiyey, iminkana alxamdulilah haddaad ii soo noqotay. Waan ku sugayey. Habeen iyo maalinba waxaan ku ducaysanayay sijaayadda fadhi sijaayadda salaad bafood ma dhigay. Sijaayadda waxaan ugu ducaysanayay in lagu soo furan mar nolosha kula wadaago. 70 jir xitaa haddaan kugu heli lahaa waan ku guursan lahaa. Laakiin alxamdulilah maanta.
Oo dhoohan maxaad dareemaysaa markaa?
Cabdulqaadir, waan gubanayaa laakiin lama hadli karayo. Waan xanuunsanayaa, waan damqanayaa, waan gubanayaa laakiin lama hadli karo.
Waa ninkaagii. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Allaahuma najaynaa. Haya.
Een,
Hablow meydkan mad gubaysaan ma soo jiidanaysaan? Soo kala doorta. Haye.
Cabdulqaadir waxaa dhacday inankii waxaan ku iri walaal dhegeyso, walaal waxaan iga daa aad igu wadid, naagtan aad la hadlayso iga daa, intaasoo dhibaan kuu soo maray, waxba kuguma qabo, caruurtaasunbaad iga dhashay, ilmahaagii saddexaad baan caloosha ku sida, kii koobaad waa tanoo aabba ma tiraahdid, tii labaad waad soo daadiso dowladda waan kaa qariyay, kii saddexaad waa kan soo socda, guri buuxaad joogtaa, ma shaqaysatid, iskuul ma dhigatid, lacagtaad naagtan u diraysaad rabta inaad u dirtid waa lacagtan anigu soo shaqaysto, Adigu hooyadaa u dir baan ku idhi, waxaad rabto kasoo iibsaan ku idhi, dhalooyinkaagaad kasoo dhaansataa, kugulama hadlo, kuma xisaabiyo, iga daa naagtan iyo waxan.
Waanaad ooyeysaa markaa lagu haysaa haysataa.
Waan ooyaya, Cabdiqaadir. Ilmahaygana waan seexiyey horta, ilminteed baan soo seexiyey si aanay ii arag. Deetana isagii baan ku calaacalaya bal inuu waa noloshan bedelo, bal inuu sidan si isugu dhaamo, bal inuu wax kale keeno, caqli kale iyo fursad kale iyo madax kale iyo wuxuun kale, bal inuu ku dhaqmo.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo inankii wuxuu leeyahay, dhegeyso, markaan adiga ku baranayay gabadhan inaad jeclaa sooma ogid? Qalbigu hal shaqsi buu qaadaa, qalbigu hal shaqsi buu qaadaa.
Yaa.
Gabadhan waan jeclahay, waana guursanayaa. Haddaad ku joogayso iyo haddaad ku baxaysaba, gabadhan kii guursadaanahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalimiin. Dhoohan.
Hee.
Maxaa tiri adiguna?
Waan calaacalaya, Cabdiqaadir. Anigu ma rabo ilaa hadda inaan la dagaalamo. Waxaan rabaa inaan si quman oo qabow aan wax u fahansiiyo in waxani khalad tahay, gurigiisii uu joogo. Naagtaasina maadaama ay shalayba ka guursatay, aanay maantana naf kale usoo wacane, uu faraha ka qaado.
Laa ilaaha ila allaahu Maxamed rasuulullah. Sheeko baryahan ka dhoohansan maynaan dhegeysan. Caa waxaan dhegeysanaynaa sheekadii ugu dhoohansanayd, laakiin waxaan sugaynaa barbartay ku dhammaato. Maxamed u xanaaqo istuurayba. Ina lilaahi wa inna. Ma waxaan la istuurinba? Raggii baa caawa dhiiggu ku kacay, hablihii maxaa u malay? Laakiin halkay ku dambaynaysaan sugaynaa. Wey wey, caawa sheekada waali waay. Cabsi cabsi waay wallaahi. Haye.
Cabdiqaadir oo diidi wuxuu yidhi, gabadha tan haddaad ku qancayso iyo haddaadan ku qancaynba, anigu kii guursadaan ah.
Haye.
Cabdiqaadir oo iska soo tegey, gurigayga iska soo galay, iska seexday. Tamar kale iyo itaal kale ma hayo inaan sariirta ka dul ooyo maahaane.
Yaa.
Inaan sariirta ka dul ooyo may, tamar kale iyo itaal kale ma hayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Ilmo yar baan haystaa, ilmihii kalaan soo wadaa, anigaa shaqeeya gurigan inay naagba u ah, guriga gudihiisa anaa ka shaqeeya, cuntada anigaa kariya, cuntadiisa miiskaan usii saaraa, isagoo intuu cunteeyey meeshii kaga kacay oo xitaa cuntadii ka daadaadatay aan gurin baan u imaadaa, gurigii anigaa ka shaqeynaya, wax kasta anigaa qabanaya.
Hablo ninkaa ma lasii joogi leediin? Intaasoo dhan ba haddaa usoo dul qaadatay oo halkaa kula soo gaadhay, kuleedi lamaba gaadhaysee. Ma la joogi leedin? Waan la joogi lahaa, waa ninkaygii, waa oohinta. Lama joogin, waa qosolka. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday bishii baa dhammaatay. Kaarhkayga markaan eegaya lacagaha ka baxday, lacag 300 oo lacagtu ka diri jiray aan ahayn baan arkay oo baxday.
Adkaatay.
Lacagtan usha u laho inantan aan u sii geeyo, anoo xanuunsanaya, anoo xaaladuhu jeexjeexaan, anoo taagnaan karayn, anoo fadhiyi karayn, anoo raba inaan jiifsado uun, anigoo dee xaaladda marde dumarkunbaa dareemi karaya xaaladda markay ku jiraan, xaalad adag ku jiro. Aan soo shaqaynaya ayuu wuxuu u dirayaa gabadhii saaxiibadiis.
Ma lacagtaadii?
Waa lacagteydii.
Laa ilaaha, waryaa alla yaqaana haddaba. Haye.
Cabdilqaadir, waan aamusay, waan isciilkaambinayaa wixii waxaan ku haystaa caloosha, qof aan u sheego, qof aan ku nafiso, qof aan la hadlo, qof aan tala ka qaato ma haysto. Isagu ilama hadlo, ilama sheekaysto, waxba ima weydiiyo.
Haye.
Kaarhka maalmihii hore buu odhan jiray kaarhkaagii hadda biinkiisana wuu haystaa, isagunba boorsada intaan kaarhka anigu wata maha, inta kale isagaa wata. Mararka qaar buu isagu iska haystaaba, muddo isa haystaa.
War ciilyaa u dhinta caawa ciilka. Imsuu sidoo kale ciil hayaa talow. Haye.
Cabdiqaadir, oo markaan soo dhawaayo adigu aan ahaa 8 bilood aan ahay ayuu wuxuu sameeyey baan u adkeysan waayey. Waxoogaa neerfoos baa noqday, culays baa noqday. Dhiigkarkii markii u horreysay saan isaga uga fekerayay igu karay baa weli igu jira. Dhiiggayga uu degi la'yahay.
Stress baa i haysta, buuq baa igu furan. Sariirta markaan soo jiibsado, qof aroortiina shaqaynayso kala hayso, ilmaha yarna iskuulka geysanaysaan, haddana xaamila ah. Sariirta intuu dhinaca kale ka soo jiibsado taleefonkii ku hadlaya, gabadhii u sheekeynaya.
Yaa ma sariirta dusheedii?
Ahaa, ayuu gabadhii u sheekeynaya, taleefonkii kula hadlaya.
Muxuu ku leeyahay markaa?
Waan kuu xiisay, quruxdaadii, markaad sii socoto, markaad soo socoto saad u ekayd, markaad sii socoto saad u ekayd, qosolkaagii markaan kula fadhiyi jiray, magaran markaan halkaa wada joogi jirnay, magaran markaad laabteydii geyi jirtay, magaran ma habeenkii, ma garanaysaa waagu isugu keen baraysaan halkaa wada fadhinay, magaran maalintii la isku keen diiday aan tegay halkiisu. Xusuuso waxaa laga sheekeynayaa ilaa iyo markay iskuulka waraaqaha iskaga soo bilaabeen, meeshay wada fadhiisay, islowkista isku siin jireen. Waxaa laga sheekeynayaa waayo waayo iyo xusuuso xusuuso iyo waxa mustaqbalka la samayn doono iyo sida carruurta ay dhali doonaan iyo waxa loo bixin doono iyo xilliga uu guursanayo iyo inuu meesha sharci weyn ku haysto, inuu shaqeeyo, inuu soo qaadayo, run iyo been ayaa saa la isku dhex dhigaya.
Dhoohan.
Hee walaa.
Maxaad dareemaysaa markaa walaalo Dhoohan?
Waan ilmaynaya. Tamar kale iyo itaal kaloon oohin ahayn anigu ma haysto.
Haye.
Cabdiqaadir, markaan 8 bilood soo gaadhay ayaan maalin shaqada ku soo fikiray. Waxaan ku soo qaatay go'aan ah inaanan noloshan ku jiri karay. Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin maxaa dhiiggaagan karinaya? Waa maxay dhiiggaagan aan degi la'e? Ilmihii hore waa lagugu qalay markii dhiiggaagu degi waaye. Kana ma waxaad rabtaa in lagugu qalo? Culayska xaguu kaa haystaa? Waxaa laga diray dhakhaatiirtan dadka la sheekaysta. Yaa la sheekaysanaya de, yaa wax u sheegaya? Wixii uurkaygaan ku haystaa. Ma waxaan odhan karayaa maradeydii baa igu oloshay oo lacagtan aan maalin oo dhan u taaganahay baa naag lagu raali geliya? Ma waxaan odhan karaa gogashaydii baa igu oloshay, ilaba gogashaadii kugu oloshay?
Haye. Hadda sheekada xumaanaysaa. Guys, waxaa soo socda baa la yidhi. Talow Dhoohan ma adkaan doontaa? Walee caawa waxaan sugaa waa dhammaadka. Makaxee?
Cabdiqaadir, waan ordayo. Go'aan waxaan ku soo gaadhay dhakhtarkii shaqadii inaanan intan badan ku sii jirin. Dhibaatadan hadda aan maraya hadduu iga baxo oon isaga iska saaro ka yar inaan marayo. Xogaa inaan ilaabayo. Waxaan soo xasuustay waagii aan Yaman joognay uu iga baxsaday. Waxaan soo xasuustay markii uu Liibiya galo taleefanka iga dansaday. Markaan saan u noolaa iyo iminka saan u noolahay baan isbarbar dhigay. Waxa ii soo baxday waxa ii soo baxday sidaan markii hore u noolaa inay sidan ka fiicnayd.
Wow.
Isaguun baan ka fikiri jiray caafimaadkiisa, ma dhintay, ma nool yahay, laakiin xanuunka hadda aan marayo maan mari jirin. Lacagtii waan soo shaqeeyaa, ma arko meelay ka baxday. Gurigii shaaqiyad baan uga ahay. Nolol kale kuma haysto. Culays uun waxaan ka ahayn. Dabeedna waxaan go'aansaday guriga caawa markaan imaado in bur iyo biyo loo kala baxo.
Fariid, samuuradda waxaa ka dhigtaan ku soco. Dhiirigeliya Faadumo, Dhoohana ka baxdo. Waa la dhiirigeliya qofka qaabta. Ku soco, samuuradda ku soco lee ka dhiga. Waynu qaadaynaa. Way culusti laakiin. Ilaahay ka baxdaa. Caawa dhaarsanta markaa Faadumo.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, oo mar alaale markaan guriga saa u soo galay anoo xanaaqsan dee uu wejigayga cadho ka dareemay ayuu yiri: "Oo maanta ma soo dheeraysay xabiibti? Soo gal." Waan kala daatay. Xabiibti xabiibtidii uu igu yiri waan kala daatay, laabtiisaan iska gala, iska soo fadhiistay.
ومن آيات qaac waa inaga eedhee. Eleen doqoni kama kacdee daamankay. Wallahi qac baa naga kacday. Yaa Dhoohan waa Dhoohan. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan. Qac baa naga yeedhay Dhoohan. Laa ilaaha ilaa anta.
Cabdiqaadir waa ninkaygii walaal, maxaa sugaysa?
Wallaahi wallaahi bilaahi talaa waa runtaada. Adiga Dhoohan ma tihid, annaga daawadayaasha Dhoohana. Waayo sababtoo ah adoo Dhoohana baad qacna yeedhisiisay. Balaan heshay. Ku soco.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso halkaa markay marayso aan wixiiba ilaabay, wixii aan watayba aan dib u laqay.
Ah, Haya.
Oon ilmihii yaraa iska dhigayo maanta dee xabiibti buu ku yiri oo laabtuuba ku geliyay, aan leeyahay ilaahba soo haday.
Habeenkii iska seexdayo, habeenkii xoogaa waxaan ku yara farxad, niyaddu iigu dhisnayd, xabiibtidii uu yiri haygarayntii uu haygareeyey. Subaxii baa waagu beriyey. Sidii weeyaan habeenkii sidii buu teleefonkii ugu hadlayay, xoogaa uu siyar gaagaabiyey. Maalintii ku xigtay, maalintii ku xigtay, 5 casho markii ka soo wareegtay ayaan ku yiri dhegeyso, walaal Cumarow, alla magaciisii soo baxsay.
Cumar ba Cumar, ilaahay ku khashif, ilaahay ku khashif Cumarow, yaa lagugu dhufan Cumarow. Cumar, waxa doontaan soo qora, waxa doontaan caawa u soo qora. Moderatorka caawa free way dadku. Cumar waxay doonaan bay soo qorayaan, muud la saarin. Cumar haddaad doontaan higaadiya. Alla Cumar caaqow lagugu dhufay dhowaan.
Adkaatay.
Maxaa tiri?
Royalku waaba sameecad yaa uu ka dhex kac.
Haye.
Balmey maqlayna maxaad u maqashay soo kuwa Cumar ka wada dhigay meeshii. Waxaa dhacday waxaan ku idhi walaal dhegeyso baan ku idhi.
Cumar Sakhraaf.
Walaal Cumarow dhegeyso baan ku idhi, anuu sidan kuma jiri karayo. Xaamilaan ahay, ima dhowrtid, ima naxdid, ima tudhid. Shaqadii markaa waan ka soo fasax qaatayoo dee bilihii u dambeeyey baan ku jiraa shaqadii, fasax baa laysoo siiyey. Ima tudhid. Waxa weeyaan anoo halkaa jooga xaamilaa baan soo shaqeeyaa, lacagtan aan soo shaqeynayo weli kumaan weydiin ayaad gabadha bil kasta u dirtaa.
Haye.
Waxaan doonayaa haddaanad i rabin ay jeclayn aadan i doonayn waddanka waan ku keenay, ninkaygii baa tahay, waan ku jeclahay, carruurteyda aabahood baa tahay, xumaan kuuma quudho. Inaad iska baxdo walaal, iska baxdo, kaadhkayga halkaa ii dhig, shaqayso, waxbaro, waddanka iska soo horta waddanka soo arag.
Haye.
Dibadda soo arag.
Ora dabadda soo arag. War Fariid bay noqotay, samuurada Fariid ka dhiga. Fariid samuurada ka dhiga. Way saartay wallaahi bilaahi ugu dambayn. Dhoohan wayna badbaadisay. Fariid ka dhiga samuurada. Waa wareey. Faadma ku soco dhoohan.
Cabdilqaadir wuxuu sameeyey uu kacay, wuxuu yiri maxaa tiri? Waxaan ku iri dibadda soo arag, soo arag magaalada sida looga nool yahay, waa iskuul gal, isdebir, adres qaado, shaqayso, gabadhan guurso, soo kaxayso.
Haye.
Xoolo aad adigu soo shaqaysay u dir, laakiin anigoo sidan ah xoolahaan soo shaqay intaan kaaga soo sabray ka badan kuuma sabrayo.
Waa wareey. Intii haddaba fariidnimada bilowmatay. Ku soco.
Cabdiqaadirow halkan uu kacay, saraakadii buu furay, quraarad buu ka soo saaray, jawaab iimuu celin. Agteeduu fadhiistay uu cabbay, agteeduu fadhiistay uu cabbay, agteeduu fadhiistay uu cabbay, koobkuu ku shubtaa uu cabbaa, weli jawaab imuu siin, no iyo yes toona weli imuu siin. Anigu waan fadhiyaa, jawaab baan ka sugaya intuu furahayga ii dhigo iyo kaadhkayga halkaa uu baxo.
Adkaatay. Adkaatay.
Cabdiqaadirow uu bahalkeeyey, uu cabbay, uu cabbay, uu cabbay, quraaradii markuu dhameeyey ayuu intuu soo kacay isagoo quraaradii sita halkaa dhakada ilaa halkaa uu yiri iska qabo.
Yaa!
Quraaradii buu yiri iska qabo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Quraaraddu maskaxda kaaga dhuftay.
Ha.
Haye.
Cabdiqaadirow iska qabaan isla quraaradii way jabto, quraaradii baa gacanta iga gashay.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kunnaa min adaalimiin.
Wuxuu ila dhacayaa feer laad feer jilib anoo gurguuranaya waxaan ka soo hoos baxay. Marka aad si kastaad u culus tahay nafta markay ku eriyeyso balanbaalis waad ka fududahay. Anigoo gurguuranaya waxaan ka soo hoos baxay lugihiisii. Waa qof cabsanaya intuu soo kala jeesanaya baan anigoo ordaya qolkii soo galo xidhay.
Haye.
Dhiiggu saasuu ii daadanayaa, meel kasta way i jaban tahay, wadnuhu afkuu ii yimi. Taleefankii oo qolka yaalay baan qaaday, boolis baan wacday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uurkiina waad leedahay soo maaha?
Waan leeyahay, markaa 8 bilood baan ahay. Dee inuu caloosha ku dhinto ilmuhu mooyaane markaan la soo daadanayo. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo boolis baan wacday. Ninkii baa i dilay baan ku uri soo gaadha, dhiigna wuu iga qubanaya, ambalaasna weli maan wacan. Booliskii ambalaaskii booliskii oo wada socdaa yimi. Booliskii markay yimaadeen kamuu bixin, Guriga hortiisu taagay, waan ku dilayaa, maanaad igu tiri waan ku saarayaa, waddankaygii aan joogay baad iga keensatay, xaggaad ii saaraysaa, ma qabowganaan u baxaa, ma berifkaan u baxaa, waad ku khasban tahay gabadheeda heblaayo inaad lacagta siiso. Albaabku ii taagan yahay, wuu qaylinaya.
Muxuu ku leeyahay ku qasbantay gabadheedii inay lacag siiso?
Haa, waad ku khasban tahay inaan lacagta u diro guriga aniga maanaad berifka ii saaraysaa, maxaad waddankaygii iiga keensanaysa, maxaad halkan ii keenaysa haddaad aniga berifka ii saarayso?
Get the road jack maa ku odhan. Hee.
Cabdiqaadir, booliskii markay yimaadeen ee uu ka furay albaabkii soo galeen ayaan albaabkii furay. Tiyo dhiiggii usaa ii daadanayo, maryahaygii ilaa jirhkaygii aan ku qubaystay.
Hee.
Oon saa marna mara saa ugu hayo Masar, marna gacanta ku hayo ku xajinayo. Cabdiqaadirow, waa isagii waa la jeebeeyey, wuu cabsan yahay, waxaase shaqadiisa maaha, uu ka saaran yahay malkii u dambeysay. Waa la jeebeeyey, ambalaastii baa soo gashay, waa lay qaaday, madaxii bay duubeen, dhakhtar bay i geeyeen, gacantii dhakhtarkii baa lay dhigay habeenkii. Inantii yareed gabadhii jaarkaan la hadlay, inantii yar xaggaan geynaa wala gabadhii jaarkaan la hadlay, gabadhii jaarkaa timi, tii yareed kaxaysay.
Hee.
Madaxa quraarada iga jabtay baa laygaga soo saaray, madaxii waa lay tolay, gacantii waa lay tolay, dhiigaygii uu karay, uu degi waayey, qolkii qaliinkaa lay geeyey, ilmihii waa layga soo saaray.
Yaa.
Ilmihii waa layga soo saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali. Waa ilmihii labaad.
Haa.
Ab, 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 ab. Adkaata.
Cabdiqaadirow, booliskii baa ii yimi, way iga qorqoreen. Waxaan ku uri ninkaygii buu ahaa, markii u horreysay saasuu ii sameeyey, wuu ii dafiray, reerkaygii waan ka soo baxsaday, halkaas Talyaanigaan ka soo qaaday, halkanaan keenay, ma shaqeeyo, iskuul ma dhigto, anigaa dabarayay noloshiisa. Maalin horu gacantay saaray, ilmihii hore isagaa iga soo dilay. Wax allaale wixii xaqiiqada ahaa baan sheegay. Leanna waan fatahay, waan nafisay markaa, waan ku nafisay booliskii. Wax allaale wuxuu dhib igu hayay, inantayda inuu dili jiray, inuu kala tuuri jiray, inaan lafahayga uga baqaynay, inuu wax allaale wixii markaa uurka aan ku hayay ayaanu sheegay.
Alxamdulilah saaxib, alxamdulilah soo wada qora. Alxamdulilah haddaabaad hadashayba. Hadduu Ilaahayba intaa ku garadsiiyey. Haye, talo maxaa soo socda laakiin?
Cabdiqaadir, waa la xukumay, waa la xidhay, gurigii baa lay keenay. Gurigii haddaan keenay ilmahayga yaraa qaatay, lacagay dowladdu i siisay, ilmahayga yaraa baan ii xoogaa ii koray, ii kobcay. Ilmahayga markuu 6 bilood gaadhay baan shaqadeydii ku noqday, noloshaydii baan hadda ii koob bilaabay. Laanno aniguba luqad fiican maan baran, oo markaan waddanka saa imi isagaan ka fikiray, anoo depression ahayoo fikirsanoo jacayl ahayoo gebigayguba derderanoo dee sixran baan waddanka imi. Ilaa qof caadiyo miyir qabaan ahaa lama odhan karaya.
Haye.
Hadda iyo kow baan waxbarashadii bilaabay, hadda iyo kow baan liisankii qaatay, gaadhigii gaadhi xitaa maan kaxaysan jirine, baskan raaci jiray. Hadda iyo kow baan liisankii qaatay, noloshaydii soo dhisay, xoogaa aan qof hagaagsan noqday, jacaylkiisii ilaaw iga baxyey, jeelkuu ku jira uguma tago, ma raadsado. Hooyadii marmar bay la soo hadashaayo, waan u diraa wixii aan u diri karayo, lacagteydii ii barakowday, ii kala dhigtay, ilmahaygii kor. Ilmahaygii markuu maraya 6 sano ayaa jeelkii laga soo daayay.
Adkaatay. Adkaatay. Samuuradda adkaatay bes ka dhiga. Adkaatay. Yaa, wuxuu xidhnaa qiyaastii 5 sano.
Haa. Ilmihii markaa warqadii waan ka qaatay, warqadii waa layga soo furay, xaggii dowladda waa layga soo furay, looyarkii baa iga soo dhameeyey, single mother baan ahay. Jeelkii baa layga soo daayay, waxaa lagu yiri gabadhaas iska daa meesha ay joogtay ee gobolkan ay joogto xitaa mamnuuc baad ka tahay inaad timaado.
Haye.
Magaaladan ay degan tahay baad xitaa mamnuuc ka tahay.
Armay Cumar isbaa ka dhaca. Haye.
Cabdiqaadir oo halkii anigu manin warqadaydina ka qaatayo ifur isagoo jeelka ku jira, xagga dowladdana iga fur, xagga sharciyana iga fur, ilmahaygii ii kor, inantaydii ii kortay, nin dambe iyo nolol dambe iyo sheeko dambe iyo shukaansi dambe maan haweysan.
Haye.
Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye Cumar, hadday adkaanaysaaye Cumar.
Yaa! Adkaatay samuuradda, adkaatay bes ka dhiga. The Cumar is back! Mar labaad ii sheeg.
And Also Dohan is back.
Cumar.
Waa waray, waa waray. Maxaa dhacay?
Cabdiqaadir oo Cumar sharcigii waatuu haystay, sharciga weyna waxa lagu xidhay inuu wax dhigto ama inuu shaqeeye. Wuxuu sameeyey, uu iskuul buu galay, luqadii buu bartay, balwadii buu joojiyey. Intuu jeelka ku jira dhaqan celin baa loo sameeyey. Balwadii buu joojiyey, luqadii buu bartay, gaadhigii buu bartay, sharcigii weynaa buu qaatay, shaquu galay, gabadhii buu guursaday, brosees buu u xereeyey, wuu soo qaaday, wadankuu keenay.
Ya.
Gabadhii buu soo qaaday, wadankuu keenay. Waxay ku noqotay markuu broseeska u bilaabayba ninkii hore furay.
Ababababababab. Qaac waa Cumarna ka yeedhay. Mana oga isagu.
Ma oga o.
Adkaatay. Adkaatay samuurada ka dhiga. Caawa tani toos way adkaatay. Canada la isku gelayaa. Toronto iyo waxa la is eryanayaa iyo Ontario. Alberta la isla gelayaa. Waa waray. Dagaal baynu diyaargaroona kii saddexaad adduunka. Ina mari.
Cabdiqaadirow, inankii markuu gabadhii keensaday oo ay markay wadanka saa uu u keenay ayuu waxay ku tiri: "Isma qabno, waad i keentay, waa runtaa, maadaama reerkaygu markii hore ii kaa diideen, isma qabno. Markaan wadanka xoogaa joogo ayaan reerkii la wada hadlaynaa, markaasaad ii guursanaysaa." Cabdilqaadirow, wadankiibuu ka tagto, Maraykanka iska dhiibtay.
Walee gabadhaasi waa Fariid. Fariid samuurada ka dhiga. Walee waa Fariid iyo bile. Maanaa dhalay. Inantaa magac u bixiya. Magac u bixiya magac. Magac inantaa usoo bixiya. Habluhu kala wanaagsan. Midna waa dhoohantaas, midna waa Fariidaas. Fariidaas maxaan u bixiyaa talo? Talaa talaa ma magac ban waaye. Talaa talaa. Fariid maaha, magac kale soo bixiya. Fariid waa dhaaftee. Ku soco.
Maraykanka iska dhiibtay gabadhii, nolosheedii bay wadatay. Gabadhii taleefankii ka qaban weyday, gabadhii baadidoon reerkoodii la hadal. Waxaa loo sheegay gabadhan inay nin leedahay oo ninkeedii ay u dhooftay, oo broseska iyadu iibsatay oo xereysatay oo ninka ka iibsatay oo isaa kusoo dhooftay, haddana ay Maraykan joogto oo la siiyeyba green cardkiyo ay sugaysaba sharcigii inay qaadataba ay sugayso loo ogolaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cumar qaac baa ka yeedhay.
Qaac baa ka yeedhayoo halkiibuu haddana uu ku sigtay, uu noloshii kamuu dhicin, laakiin uu ku sigtay, stress baa u bilaabmay. Wadana xoogaa de maadaama uu shaqo markaa ka shaqaynayo aanu de hadduu nolosha ka dhaco kiradii iyo noloshii iyo adduunkii ay kusoo adkaanayso. Wuxuu sameeyey markii uu dhaqan celinta loo sameeyeyna qof Ilaahay usoo noqday oo de salaadii bilaabay oo xoogaa diintii kusoo noqday buu noqday. Cabdilqaadirow, inankii xoogaa soo yara kabay. Ha soo kabtay, anigu waxaasoo dhan warkama haya. Anigu waxaan la daala dhacaya labadaydii carruur ahaa, inantaydii hore weyneyd iyo inankaygii oo markaa 10 sano soo gaadhay. 10-kaa sano weli nin lamaa sheekaysan, weli guur kumaan fikirin, weli haasaawo maan gelin. Waxaan go'aansaday carruur Ilaahay isii, wiil iyo gabadhba, wiilkayga iyo gabadheeda inaan korsado, aanan cidanbaba salaamu calaykum oran.
Adkaatay. Cumar is back.
Inankayga markuu 12 sano jiro ayuunbaa guriga shaqadii waxaan ka imi gurigaygiiyo kartoon hor yaalla baakad.
Ya.
Baakadda waxaa ku jirta ubax ayaa ku jira ubax. Ubaxa waxaa la socota warqad magacaygu ku qoran yahay, Queen hebel, heblaayo hebel, waan ku jeclahay, qalbigaad ku taala. Warqadan
Waxaa ku qoran Queen Dohan.
Waan ku jeclahay, qalbigaad ku taala. Intaa maxaad uga reebtay? Cabdiqaadir oo warqadda cid soo qortay garan maayo, ubaxa cid guriga soo hordhigtay garan maayo. Ubaxii baan qaaday.
Oo yaa kuu soo dhigi lahaa kale?
Ubaxii baan qaaday halkanaas. Aniga niyadeyda kuma jirto Cumar baa soo dhigay, mana aha Cumar, ha iga degdeg, Cumar maaha. Cid kalena ma sugayo, ma filanayo. Cumarna filan maayo, cid kalena filan maayo. Yaad u malaynaysaan wey?
Annagaa naqaana anagu.
Cabdiqaadir oo haddana maalin kale ayaa jeliska laygu soo garaacay. Jeliskii markii laygu soo garaacay waan furay, kartoon baa guriga horyaala. Xagganaan eegay, xagganaan eegay, aagaas koryeergii ma taagna, xitaa kuwii wax keenayay.
Kartoonkii baan soo qaaday, waxaa ku jira saacad dahab ah.
Adkaatay.
Ubax yar baa la socda dhinaca ka yaala. Warqad baa ku taala. Waxaa tahay boqoradda adduunka ugu qaalisan. Waan ku jeclahay, I love you.
Maxaad dareemaysaa markaa?
Ma garanayo waxaan iisoo dhigaya, maxaan u arki la'ahay baan leeyahay. Ma jinbaa, ma iinsibaa, jacaylba waxa iigu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hore.
Adkaatay. Adkaatay aawo si toose aawo adkaatay wallaahi bilaah. Waa wareey. Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markii laga soo wareegay kartoon baa guriga hortiisa ii yaalaan ugu imi. Waxaa ku jira cadar, quraarad cadar ah oo udgoon, ubax yar baa dhinac ka yaalla, warqadiina sembir warqadaasi markasta way la socotaa, warqadiina dhinacay ka taala.
Kuwiin dhoohan ku qorantay.
Ha, Queen Tamando, I love you forever.
Haye.
Halkaa markay waa hadiyadii saddexaad waan yaabanahay, waxaan leeyahay balaayo jeclo qofkan yuu yahay. Cabdilqaadiroo muddo dhowr bilooda markay hadiyadihii igu socdeen aanan garanayn cid soo dirta ayaa maalintii dambe waxaa laygu soo garaacay jiliska.
Adkaatay. Haye.
Albaabkii baan furay, kartoonkii un baan moodaya balaayadii kartoonka soo dhigi jirtay weeyaan. Saadaan oo albaabkii u furan isleeyahay kartoonkii eego dee indhahaygu hoos ayaa hayaan ayaa waxaan arkay kaba buulay surwaal. Saasaan aayar indhaha hoos saa u soo qaaday, kor dhexdiisii, calooshiisii, garbihiisii, laabtiisii, wejigiisii. Waa ayaad u malaynaysaa.
Laa xawla walaa quwata. Adkaatay sabuuradda ka dhiga. Yaa ma Cumar baa, ma ninkii jaarkii gabadha qabay baa, ma rooyalo yaa may waa ayade ku soco.
Cabdiqaadir oo saa markaan u arkay, thank you Queen, saa markaan u arkay baan acuudu billaahi mina shaytaani rajiim, albaabkii baan qab ka siiyey.
Adkaatay. Cumar kama cooda bedelaysateen yaa waay marka.
Cabdiqaadirow uu jalisku soo taabtay, haddana uu soo taabtay, haddana uu soo taabtay, shan jeer markuu soo taabtay oon shaydaanka iska naaray, acuudu billaahi mina shaydaani rajiim, ma qof bini'aadanaad aragtay mise jin baad aragtay? Ma indhahaaga miyaad riyoonaysaa mise waad soo jeedaa?
Haye.
Oo anigii naftaydii weydiinayo jaliskii la garaacayo ayaan jaliskii furay.
Haye.
Albaabkii furay. Markaasuu igu yidhi biliis albaabka ha iga xidhina, hal mar ila hadal. Hana iga cawdu bilaysan, anigu ila jin ma ihi, shaydaan ma ihi, qof bini'aadan aan ahay.
Haye.
Maxaad rabtaa baan ku iri. Wuxuu igu yidhi hal mar aan kula hadlo. Waxaan doonayaa inaan hal mar kula hadlo. I fadhiisi.
Haye.
Cabdiqaadirow soo fadhiisaan ku iri, soo fadhiistay. Waa Cumar. Gadh yar isku jooguu yeeshay. Surwaalku uu u gaaban yahay, qabowgaa la arko xoogaa sunnaa ka muuqda. Wuxuu u egyahay markaan qof xoogaa yar mas'uula oo soo waay arkay.
Adkaatay. Dhoohan. Dhoohan si u soo dhiraan dhiranaysa maaragta inay ku noqoto. Wuxuu u soo ekaaday maskiin yaroo wanaagsan. Gar yaroo sheekh uu soo yeeshay. Alla dhoohanay. Dhoohan.
Cabdiqaadir waxaan ku iri maxaad baahantay? Wuxuu yidhi horta waxaan rabaa inaan lambar kow ku raali geliyo, inaad i saamaxdo, inaad i cafido. Carruurtayda hooyadood baa tahay. Labada carruur aa Ilaahay ku siiyey, anna labadaasaa Ilaahay i siiyey.
Haye.
Dhibaatadaasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Nafsigaygii, nafsigaagii adiga madhixiisii waan helay.
Haye.
Gidaar kasta waan ka soo go'ay. Waan soo waaya arkay. Intaasoo abaalaad ii qabatay ood ii gashay, abaalkaagii maan gudin. Waxaan ka dhigay inaan ku xumeeyo, waxaan ka dhigay inaan nolosha ka dhaco, waxaan ka dhigay inaan tacabkaagii khasaariyo. Maanta waxaan diyaar u ahay inaan ku raaligeliyo, inaan ku xaal mariyo, inaad carruurtayda iigu soo celiso.
Adkaatayey. Ma sidaa fudud buu ku leeyahay?
Haa. Haddaad carruurtayda ii soo celin weydo ood adigu raallida iga qaadan weydo, adiguna waxaad go'aansatay inaad carruurtaa ku gabowdo, waan ku ogahay inaadan nin la sheekaysan, nina guursan, aniguna saasaan u gaboobay.
Adkaatay.
Cabdilqaadir waxaan ku idhi carruurtan Maadan dhalin adigu, caruurtaadiina maaha, aniguna naagtaadii ma ihi, hadda imana qabtid. Waxaan kugu dhacayna way kugu yaryihiin, intaas saddex jibaarkeed markay kugu dhacdo iisoo noqo, iisoo sheeg waxa kugu soo dhaca. Hadirna albaabka ii dhaaf, yaana boolis kuu wicin.
FIFA dhoohan samuurada ka dhiga. Wallaahi dhoohan fariid bay noqotay. Dhoohan fariid bay noqotay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yaa.
Albaabka ka bax, haddii kale boolis baan kuu waci.
Haye.
Cabdiqaadir uu isku dayey maslaxaad, uu isku dayey inuu wax maslaxo, uu isku dayey inuu xaggan, uu isku dayey inuu xaggan. Waxaan ku uri abadan aslan. Calaacashaas timo miyay ka soo baxayaan? Waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen inaan ku idhaahdo hay. No way.
Imsa ku farxay go'aankaas? Qosolka taabta inta ku farxday. Haye.
Cabdiqaadir oo iska baxyay isagoo indhihiisa ay ilmi ku soo taagtaagan tahay. Carruurtaydii itus buu yiri haddaba. Kuma tusayaan ku idhi.
Haye.
Kuma tusayo. Indha aad leedahayna adiguma saarayo. Iyagana weliba waxaan ku idhi aabihiin uu dhintay. Agoon baati.
Adkaata.
Isagoo ilmi ku soo taagtaagan tahay buu albaabka ka baxay, iska teg. Cabdiqaadirow markaan guriga imaadaba hadiyaddii waan ugu imaadaa. Ubaxii iyo warqadii waan ugu imaadaa.
Yaa.
Awel waa kuwiin heblaayo hebel waan ku jeclahay unbay awel ahayde. Iminka biliis waan ku baryayaa isaamax baa la socotaa.
Haye, please and please.
Haa, isaamax.
Haye.
Mar kasta warqadii waxaan ugu imaadaa ubaxii. Warqadii waan ku jeclahay ku soo koobnayd, iminka isaamax biliis waan ku baryayaa waa mar kasta ku qor.
Haye.
Cabdiqaadir oo markay hadiyadu hadiyadda waa laysku jeclaadaa ma ogtahay? Hadiyadihii markay igu bateen.
Yaa, maxaa tiri?
Hadiyadda waa laysku jeclaadaa Cabdiqaadir oo dan iminka hadiyad ku siiya caawa dhabaad Faadumo alla Faadumo ay odhanaysaa ma ogtahay?
Way bilowmatay.
Hadiyadda waa laysku jeclaadaa. Haa.
Way bilowmatay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah alcaliyyil cadiim.
Hadiyadda hadiyadda waa laysku jeclaadaa Cabdiqaadir oo hadiyadihii markay soo bateen.
Horta beentaa maaha, hablaha hadiyadda saa igu soo diraa.
Rasuulkaa yiri hadiyadiisa sida saa isku jeclaata.
Calayhi salaatu wasalaam.
Hadiyadaha dhexdeeda ku badiyo calayhi salaatu.
Guys, sheekadan waxay ahayd sheekadii qarniga. Intay dhaaftay YouTube-keena ka daawada. Cabdiqaadir Royal ku qor. Halkaa ka daawada. Guys, subscribe inoo soo saara. Sheekadii Shakira already way taalaaba intay dhaaftay. Okay, Faadimo. Hadda markaa miyaa
Hadiyadii markuu ii soo dhigay oo ii soo dhigay oo ii soo dhigay oo ii soo dhigay ayaa maalintii dambe taleefankiisana ma hayo, meel uu galana ma hayo, meelaan jawaabta ugu dirana ma hayo, laakiin iminka qalbigaygii u furan u qalbigaygii iminka waa ballaqa albaabada, qalbigaygu u ballaqan yahay. Cabdiqaadir oo markaan muddo joognay ayaan maalin meel mool ah oon carruurta uga iibinayo shopping baan ku arkay.
Cumar.
Haa.
Adkaata. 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 Haye.
Cabdiqaadir oo dadkii agteyda joogayba waan jiiray, waddada ii baneeyo xitaa maan odhan, fayl baan ku jiray, Cumar un baan idhiyo wuu ii soo jeestay oon u tegey. Waxaan ku idhi Cumar, salaamu calaykum.
Yaa.
Calaykum asalaam. Ma adigiiba halkan aad ka adeegsan ku carruurtaadii baan u adeegay, carruurtaydi waa markii u horsaan ku marka carruurtaadii.
Kuwii Fariid soo qorayay baa hadda dhoohan soo qoraya.
Cabdiqaadir oo de maxay doqon iigu soo qorayaan, hadiyaduu naga dhergiyay, hadiyaddii baan ku jeclaanay.
Wallah runtaada.
Cabdiqaadir oo waxa dhacday ee waxaan ku iri waan ku saamaxay, cafis baad iga tahay, taleefankaagana maan hayn. Saa intuu iisoo qabtay laamigii meeshii mahoolkii ayuu i haygaray hag.
Yaa. Muxuu ku siiyey? Hagga aa ku siiyey. Saasuu kugu dhigay.
Ahaa.
Samar boobta.
Sidii mara ku dhegti.
Yaa.
Sidii mara ku dhegti.
Sida maska isu kaya mara mara dhexda jabi waan saluuga miyahayd igu celi. Yaa. Dhoohan iyo Cumar. Talo maxaa soo socda lagugu dhufay Faadume caawe ugu darantay.
Cabdilqaadirow cabaar in aan ku qiyaasayo 30 daqiiqo ayaan halkaa ku jiray.
Hee. Intee ku jirtay?
Inaan ku qiyaasayo 30 daqiiqo aan ku loloodayba waan ku gamcay.
Adkaatay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankii isa soo raacnay, caruurtii buu iila soo shoobinayey, alaab buu soo iibiyey, dhar buu ii soo iibiyey, waan isa soo raacnay. Gaadhigiisii baakinkuu kaga yimi, kaygii baan soo wada raacnay, isagaa waday, agtiisaan saa u fadhiyey, gacantaba bareega saa ugu hayo, hal mar baan bareega wada qabanaynay, labada gacmood baan saa isku haysanay.
Saasa ay markuu gaariga wado gamcaha saa u dhex gashata Cumar.
Waxaan U dhex gashaday, hal mar baan bareega wada qabanaynay anagoo isa saaran, gacmihii isa saaran, gacmihii oo isa saaran.
Marba islowkiis ma socotaa?
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso gurigii baa isla nimi, caruurtii baan ku uri yaan idiin wadaa surprise, soo yaacay caruurtii iyo aabihiino. Inanku dee maba aragba inantaa xoogaa de iyadoo yar garanayse dhundhunkade oo laabtii geliyeenoo ma aabahay ahaa waa aabihiina, cabaar buu la sheekaystayo, kaxeeyayo, wuxuu geeyey meelaha cuntooyinka fudfudud iyo sharaabada waxaa laga cuno, soo wareejiyo, soo ciyaarsiiyo, soo celiyo. Xaafadii buu la hadlay. Xaafadii markuu la hadlay hal dalqad baa harsan, dalqadii baan isku ceshanay. Xaafadii way soo siiyeen, meherkii baa laga sameeyey dhagdhag. Allahu mustacaanay. Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso,
Hee.
xaajigii wuxuu noqday xaajiga adduunka ugu qaalisan.
Iwad.
Xaajigii wuxuu noqday salaatuleylka u kacaa oon ku daba tukado. Xaajigii wuxuu noqday mid markastaba qur'aan akhrinayo, ilaahay gacmaha u dhiganayo, ilaahu saamax, dembi baan soo galay yadaa haya.
Iwad.
Xaajigii wuxuu noqday midaan ku dayano, hormoon buu noo noqday.
Iwad.
Cabdiqaadirow, xaajigii wuxuu noqday mid yiraahdo guriga fadhi, adigu ha soo shaqayn, kuweyn ii ahaw, adiga carruurta ii tarbiyadee keliyaata, anaa wixii aad u baahantihiin soo shaqaynaya.
Iwad.
Cabdiqaadirow, ilmahaygii inankaygii yaraa waagaan kala tegaynay aan soo umulay oo jiro 15 sano ayaan uurkii saddexaad yeeshay.
Waa wareey, maasha.
Laba mataanaa baan dhalay, afartii caruura baan ku weynaanay. Sijaayadda hadda isku ag taalla islaantaa iyo odaygaa caruurtoodii oo waaweynaaday. Cumar caawo ina daawanaya, caawo dhan baad ku socoteen. Waa noloshu in la soo jabo way fiican tahay, marka dambena laysla keenaa way fiican tahay. Caawo dhan baad iska xanaaqsanaydeen. Xaajadu jacayl bay ku bilaabantay, jacaylna way ku dhammaatay.